Hadda waxaa la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dadka aniga iyo adigoo kale ah wax maanan dooro karin oo cod aan wax ku dooranno maanan lahayn. Soo arrintaasi sax maaha? Laakiin waxaa jiray rabitaan dadku ay muujiyeen muddadii ay socotay doorashada oo ahayd inay dad badan muujinayeen in la doorto Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo aysan cod lahayn. Baarlamaanka 329-ka xubnood ah waxay aad u dhegaysteen, sida annagoo kale ay la socdeen rabitaanka shacabka, inkastoo cod aysan lahayn. Iyagoo ka turjumaya rabitaankii shacabka, waxay suurtogeliyeen inay ka dhabeeyaan, waxayna doorteen Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taa macnaheedu waxay tahay in madaxweynuhu haysto taageerada aadka u ballaaran ee dadka shacabka ah. Waxaana loo ka baahan yahay inaan la shaqayno isaga iyo dowladdiisa. Far keliya fool ma dhaqdo. Qof oo Soomaali ah ayaa la sheegaa waddankan inay degan tahay, xafiiska tirakoobka u qaabilsan waddanka Holland. 40,000, 20,000 ama ka soo qaadna inay yihiin dad carruur ah. Waxaa soo haray 20,000 oo qof. Haddii qofkiiba uu bixiyo 5 yuuro keliya, waxay noqonaysaa 100,000. Dad badan oo Soomaali ah oo gaajo iyo haraad u dhimanaya wax u tari karta, annagana culays naguma ah. Marka walaalayaalo, waxaan aad iyo aad u codsan lahaa, annagoo tixgelinayna codsigii madaxweynaha iyo brogaraamkiisu uu sheegay, inaan haddii aan nahay jaaliyadda Holland inaan arrintaas iska xil saarno. Walaalayaal, mar kale aad iyo aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Idinku oo ajiibay casuumadii laydin fidiyey oo ay idin keentay wadaninimo khaas ah oo ay ku dheehan tahay farxad iyo yididiilo, dhul jacayl iyo wadaninimo aad muujiseen, runtii lana inkiri karin, annaguna aanu idinka nahay mid. Waxaan u mahad celinayaa guddigii abaabulka oo aan ka mid ahaa. Dhammaantood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Markaan intaa ka gudbo, waxaa maanta u dhalatay, waxaa u soo jiri jiray ummadda Soomaaliyeed dowlado badan oo kala dambeeyey, madaxweyneyaal badanna way ka soo runtii qayb galeen inay waddanka wax ka bedelaan, wax qabad badanna way sameeyeen, waxna way ka halaabeen. Wixii gacantooda maaragtay ay gaari kartayna waxaan leenahay way ku mahadsan yihiin ee ay hagaajiyeen. Madaxweynaha cusub ee maanta la doortay, Ilaahay horta waxaan leenahay ha u fududeeyo. Xilkan loo doortay maaha mid sahlan. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, waxaad isdhigteen bannaanka, waxaad muujiseen shucuurtiinna, waxaad ku dhawaaqdeen codkiina oo aad u sarreeyo: waxaanu rabnaa isbeddel, waanu daalay. Maanta waxaa idin hirgalay wixii aad ku hamiyeyseen muddada dheer. Waxaa idin hirgalay dowladdii aad ku naaloonayseen ayaa maanta qabsatay waddankii. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaad noqotaan kuwa dhawaaqooda uu dhab noqdo, la shaqeeya dowladda dhalatay, muujiya waxqabadkooda. Nabadda idinka u baahan, dhammaanteen baynu u baahanahay. Waxaan leeyahay qurbajoogta Soomaaliyeed, shacabkii gudaha ku jiray wuxuu ina tusay shucuurtiisa inuu daalay oo uu u baahan yahay inuu fadhiisto, socodkii iyo orodkiina uu nacay, wax allaale wax natiijo ah inuusan keenayna ay ogaadeen. Waxaan aad iyo aad aan u farayaa oo inoo farayaa, anigoo ka mida qurbajoogta Soomaaliyeed, in aynu kaga dhabayno, in aynu dalkeenna barbar istaagno. Waxaa weeyaan maanta meeshan aynu joogno waxaynu kaga qiimo badannahay waddankeennii, waxaynu kaga sharaf badannahay waddankeennii. Waxaa hubaana inaynu ku joogayno waddan kasta oo qurbo aynu joogno dareen.
Waxaa Ciise la dhihi jiraa wuxuu yidhi, maay ii maxaa tiri, ninkii hal meel ka dhigay, maay ii maxaa tiri, hal meeluu ka dhigay. Jaalasiyaadna wuxuu yidhi, Allah u naxariiste, dilacii jareen ninkii jimeeyey waaye. Soomaali waxba isma dhaanto, dadku waa isku wada mid, qabiil ma jiro, qabiil waa soo duugnay. Ninkii jannada Ilaahay galaa qabiil fiican. Marka Ilaahay ha idinka aqbala faataxada. Hadal badan ma aqaani. Wasalaamu calaykum waraxmatu.
Hala duceeyo, hala duceeyo dadka.
Mas-uuliyiinta ah loo duceeyo, khaasatan ninka madaxweynaha loo doortay, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Hadda ka horna waa eray anigu waxaa qofka intii saa yeel saa yeel la dili lahaa, waxaa ka fiican in loo duceeyo, wixii uu wanaaga loo tilmaamo oo loogu duceeyo.
Ka fariintaas waxay ku xiran tahay, waxay leeyihiin guba qabyaaladda, qabyaalad ma ogolin. Soomaaliya maanta isbeddel baan ku sameynaa, maqasheen erey magaciisa la yidhahdo isbeddel. Marka annagu fanaaniin haddaan nahayn, waxaan weer ku nahay qabyaaladda inaan la dagaalno. Heesta waxaa la yidhahdaa guba qabiilka, gacmaha isqabsada. Marka waa istaagaysaan adinkoo gacmaha is haysto ayaa waxaan rabaa inay kaamirada gasho kulligii. Guba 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 qabiilka guba, dida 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 gobaalaysiga, guba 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 qabiilka guba, dida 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 gobaalaysiga. Haye.
Kii horena waxaan leenahay, Xasanow, macasalaama, wixii aa qabatayna waa la arkay, waa ku sagootinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay.
Waxaan rajaynayaa in madaxweynehena la garab qabto, lala shaqeeyo, laanna far kaliya fool ma dhaqda Soomaalida ah. Madaxweynaheena wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay la shaqeyn, wuxuu u baahan yahay in loo sabro, wuxuu u baahan yahay in waqti la siiyo, uu ballanqaadka uu sameeyo uu ku oofiyo. Marka waxaan rajaynayaa inaan la shaqeyno madaxweynaheena, aan garab u noqono bulshada Soomaaliyeed iyagoo isku duuban. Waa ognahay dhibaatadiina soo martay 26-ka sanena soo dhaafay. Waa ognahay dhibaatada uu noo geystay dagaalkii sokeeye, qabiilkiisii noo kala geeyey. Marka waxaan rajaynayaa oo u rajaynayaa madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ummadda isku keeno, uu ballanqaadka uu sameeyo.
Nimankaan dirirayneen qarniyaan isdilayne, dalka qaarkiiba haystayba dusha la iskaga keenayood dowlad nooga dhigteene, madowba arrinkaasi. War afartaadii ka siiye, dood kala igu laabane, Afrika waa iska damiino, waa dilaya qaatee, imisay daabaxeenoo dab, imisay daabaxeenoo dabka ay ku shideenoo bangaday ku dileelay. War meeqay dooni la quustayoo baduhu way la degeenoo, war dad wax sheegta la waayo, hooyadoodii dihatay, qalbi dooxiya oo hilmadu way diriqlayneen. War Yurub meeqaa dullaysano, inta Yurub meeqaa dullaysano, inta dayr lagu oodayo, faraha ay ka dafeeno, dacwadoodii la dhegaystay, dibadda ay weryeenoo bannaanka dalanbaabi. War dadku way diriraano, dibna waa ka heshiise, dunidii nala yaabtee, Soomaalay isdullayne, innagoo isku duuban maandanteedna midaynay. War dalkeenniina la qaaday, dadkeenniina dhammaaye, dunidu way nala yaabtee, ma dhagahayna daboolan, ma dhagahayna duleelin, ma indhahayna daboolan, ma maskaxdayna dagiigan, ma xiskayna dullaysan, ma diintaynaan aqoonin oon dubaaqeenna gelaynine. War afartaadii ka siiye, war doodkaa igu laabane, war baarlamaankii shalay doortiyo, war codka kay u dumeen iyo ra'iisku isna doortay, si aan dowladu gaadhnay, aan qabiilka yarbayna oo daayimkan nagu dhaarshaye, dadweynow aynu raacnay.
Taanka ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed oo ka jawaabay. Anuu hadalka inaan ku dheeraada aanan rabin, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayaa waxaa naga go'an saddexda xaraf ee halkaas ku qoran: danta dadka iyo dalka, iyadaana deeqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa rajadii aan sugaynay ee inaga maqnayd inay maanta inoo dhabowday.
Waxaana dhammayn karaya ama dhammayn karaya ama rumayn karayana waa ummadda Soomaaliyeed oo gacan is qabsato oo isku tiirsanaata. Taasaa dhammayn karta rajadii aan sugaynay. Rajadaasi waayo waa Farmaajo. Intii Ilaahay ka sokaysay, Farmaajo ayaa rajadii maanta inoo dhammaynaya. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed inay isku tiirsanaato oo isgarab taagto. Maanta xildhibaanada guntaday ee kii hoose iyo aqalkii hoose iyo aqalkii saraba uu isku yimid oo uu inoo dooray madax.
Walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wax badan buu qabtay, wax badanna qabyay ka ahaadeen. Marka Farmaajo waxaan ka codsanaynaa siduu ballan qaado inuu dhammaystiri doono qabyada, Ilaahayna la qaban doono hadduu Ilaahay idmo. Farmaajo wuxuu horta ku galay kombaanigiisa danta dalka, dalka, dadka iyo dalka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in aan uga rajaynaynaa Ilaahay kii danta dalka iyo dadka wax ka qabta.
Ilaahay ku manaystay caqli saliim ah, qalbi furan, dal jeceel, nabad jeceel, qabiil naceeb. Labadaas jeeran arkay aan ka faa'iidaystay. Haddana Ilaahay ma haddii guushuu rabay wuu gaaray, wuu hamin jiray, wuxuuna noo noqday madaxweynaha 40-ta sano soo socoto. Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa 10-kii shay oo ballan qaaday Ilaahay inuu ku garab galo. Magacayga waa Cabdiqaadir Axmed Maxamed, laakiin badanaa waxaa la yaqaanaa Shaylila. Waxaan ka mid ahaa saraakiishii Bangiga Ganacsiga Geedka Soomaaliyeed muddo 19 sano. Todoba guddoomiyaan la soo shaqeeyey. Isbeddel wax ka fiican male. Madaxweynaha cusub wuxuu ku yimid isbeddel iyo rabitaanka shacabka. Haddana ra'iisul baarlamaanka iyo kulligooda aad bay u mahadsan yihiin. Waxay garteen shacabka waxay rabaan, wayna u muujiyeen, muraadkoodana way u yeeleen. Haddana prime ministerka oo Farmaajo soo magacaabay, Xasan Cali Khayre, ma aqaano, laakiin biografigiisa dib baan u akhriyey. Isagana waxaan rajaynayaa in golaha shacabka beddelkii ay sameeyeen iyo rabitaanka shacabka inay dhegaystaan oo ay u oggolaadaan inuu prime minister noqdo.